Urur siyaasadeedka Barwaaqo oo maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashada, islamarkaasina dib u furay wejiga labaad ee kaltanka ololaha doorashada Somaliland oo ahayd maalintiisii ugu dambeysay, ayaa waxay taageerayaashiisu soo buuxdhaafiyeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo isugu yimaadeen boqolaal taageero ah oo garab taagan ururkaasi. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo oo kala qayb galay ayaa waxa ay dardaarankii ugu dambeeyey u jeediyeen taageerayaashooda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ay ugu baaqeen inay u codayaan urur siyaasadeedka Barwaaqo sidii uu uga mid noqon lahaa xisbiyada Somaliland. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo waxay sheegeen in saami qaybsiga Somaliland uu qayb ka yahay, islamarkaasina uu qurxinayo urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isagu ka soo jeeda gobolka Awdal. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa gebi ahaanba waxa ay maanta isaga soo baxeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo cududooda taageere ku soo bandhigay goobaha fagaaraha ee loo asteeyey, oona soo gebagabeeyey ololahooda oo maanta uu ugu dambeeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana kala qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo isugu soo baxay gobollada iyo degmooyinka dalka mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo oo dardaarankii ugu dambeeyey siiyey taageerayaashooda.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan si kal iyo laab leh oo niyo samiya ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayadan na soo hor jooga ee baaxadda leh ee faraha badan leh. Waxaana idin leenahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Urur siyaasadeedka Barwaaqa guul! Urur siyaasadeedka Barwaaqa guul! Guushayaale, guushayaale, guushayaale! Allahu akbar, Allahu akbar! Idinkuna guulaysta. Waxaan intaa ku darayaa, kolley waxaa la yidhi kullu maqaam lahaa maqaam. Maanta waxa aynu joognaa oo aynu doonaynaa waa laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye in aynu maalinta codbixinta ee 13-ka Noofembar aydaan kaadharkiina intaad soo diyaarsataan aydaan la waayin urur siyaasadeedka Barwaaqo inaad noo saxdaan oo taabataan. Halka kale waxaad taabanaysaana waa lambar wanka. Ilaahay baa na siiyey lambar wanka, waa farta wan. Markaanu leenahay waa lambar wankaanu helay, wanna waa idinku soo saari Ilaahay idinkiisa. Intaa waxaan idinku darayaa, Somaliland waxay u baahan tahay qurux. Cuntada marka cuntada maxaa macaaneeya? Milixdaa macaanaysa. Somaliland waxay u baahan tahay milix. Gobolka Awdal ururkan ka soo jeedaa waa milixda Somaliland.
Waa dad wanaagsan oo beera leh oo waxbarashadu ka soo baxdo. Waanu naqaanaa, waa milixda beesha dhexe weeye, run weeye. Markaasu anna waan ku taageeraynaa. Guuta dhanna waan watayo beesha dhexe, weliba koonfurtaan ahay oo weliba aad baan u taageerayaa. Ilaahay baa mahadle. Sidaa u soo baxday anna u codeeya. Madaxweynayaasha la isku haysta markaan u codayno, ka labaad waa Barwaaqo. Waa laba qof waliba labuu leeyahy, ka labaad waa Barwaaqo.
Barwaaqo ilaa saaka cadceedda iyo miicda u taagnaa sida ay maanta u muujin lahaayeen awooddooda iyo taageeradooda ay ururka waayaan. Walaalayaal, urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu sidaa laba ujeeddo oo waaweyn oo ka culus inta ay sheegaan musharaxiinta kale. Labadaasi waxa weeyaan: kow, waa wada jirkii iyo waxwada lahaashiyihii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland muddada 20-ka iyo sannadaha ah waxa ay ku urursan tahay beesha dhexe. Xisbiyadeedu waxay ku urursan yihiin beesha dhexe. Taasi urur siyaasadeedka Barwaaqa waxa u taagay inuu meesha ka saaro. Darigii Somaliland hal meel buu, hal dhadhaar buu saaran yahay. Waa sidee baynu dheeliga uga saaraa, aynu dheeli tirnaa? Siyaasaddii Somaliland waxaa ku jira warab. Warabkaas sidee baynu uga saaraa oo u noqotaa dal la wada leeyahay? War miyaynu ka yeelnaa in aynu Somaliland ku
Fagaarahan ayaan mahad celinayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato! Urur siyaasadeedka Barwaaqa ha guulaysto! Urur siyaasadeedka Barwaaqa ha guulaysto! Maanta waxaynu isugu soo baxnay Inaynu taageeradeenna u muujinno urur siyaasadeedka Barwaaqo. Maanta oo maalin Salaasa ah, waxaannu idinka codsanaynaa oannu marti idinka nahay, sidaa aad noo sharafteen, sidaa aad taageerada noogu muujiseen, inaad codkana noogu dartaan. Urur siyaasadeedka Barwaaqo number one baa loogu codaynaya. Ilaahay baa number one siiyey, Ilaahay baa number one siiyey. Waxaan rajaynayaa inuu number one-na ku soo bixi doono, inuu saddexda xisbi qaran number one ka noqon doono. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha?
Dadka kala duwan, taageerayaasha kala duwan ee sharafta badan ee naga soo ajiibay, noo yimaadayna soo taageeray, aad baan idinkugu mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle, laakiin mar labaadka innagaa mahadle. Ilaahay wuxuu yidhi haddaynaan isku mahadnaqin, Ilaahayna kuma mahadnaqayo. Mar labaad fariin baan sidnaa maanta. Kolay hawlihii kale way dhammaadeen oo maanta idinku waa idinkaa noo yimaaday. Fariinta ugu koobaad aan sidnaa waxa weeyaan ururka Barwaaqa wuxuu u taagan yahay dhallinyarada. Waxaa hoggaaminaya dhallinyaro aqoon-yahan ah. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan taageerayaasha Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oon maanta joogno, dhammaan inaad codka siisaan, u hiilisaan taageerada dhallinyarada hoggaanka dalka doonaya inay majaraha u qabtaan, dhallinyarada doonaysa inay nasiyaan dadkii daalay, dhallinyarada doonaya inay beddelaan sistamka ama maamul xumada ina soo maxaa heeday ragaadisay ee muddooyinka sannadaha badan aynu ku soo jirnay. Dhallinyarada waxaa ku jirta maskax cusub, firfircooni cusub baa ku jirta, waxay maxay heetay talo cusub baa ku jirta. Waxaan doonaynaa inaad idinku noogu hiilisaan. Haddaydaan idinku nageyn majaraha loogu talinaya dalka.
Idinka oo na dhegaysanaya, idinka oo na jecel, sidaa noo jeceshiin baan idinkuna idiin jecel lahay. Urur siyaasadeedka Barwaaqo, sidaa la idiin sheegay, wax kasta wuxuu ka galay number one. Wax kasta number one buu ka galay. Bakhtiyaa nasiibka number one buu ka galay. Markii la tuurayey, markii magacyada la eegayay, number one buu ka galay. Waxaan kaloo maanta idiin sheegayaa number one saddexaad aydan ogeyn. Ururadan maanta tartamaya ee dalka kulligood xisbi u tartamaya jooga, intii aan la bilaabin fikirka lagu bilaabay waxaa lahaa Barwaaqo. Aasaasayaasha Barwaaqo ayaa lahaa in ururadan maanta 10-ka ee tartamaya ay platform ka yimaadaan. Sababtu waxa weeyaan, waddankeennu wuxuu lahaa xeerar iyo shuruuc. Xeerarka iyo shuruucdaasi waxay markii hore u xidhnaayeen saddexda xisbi qaran oo keliya inay iyagu wax kasta u tartami karaan. Waxaa xeerku uu ku lamaanaa ama ku lifaaqnaa xeerka dowladaha hoose. Xeerka furashada axsaabta iyo xeerka dowladaha hoose way isku xidhnaayeen. In la kala furfuro oo dowladaha hoosena gaar loogu tartamo, ururadana gaar loogu tartamo, asbaabteeda waxaa lahaa Barwaaqo. Ururka Barwaaqo, sidaa laidiin sheegay, waxaa hoggaaminaya dhallinyaro nadiifa oo aan ku soo milmin waxyaabaha runtii dib inoo dhigay ee dalkeenna ka jira, aan ku soo milmin siyaasad xumada dadka hoggaaminaya, aan ku soo milmin corruption iyo musuq maasuq, aan maxaan kula haba yaraatee wax dhaawaca aan waddanka magaranaysa ka soo geysan ama ku yeelanin. Ururka Barwaaqo wuxuu matalayaa Somaliland, waa muraayaddii Somaliland, bari ilaa galbeed waa muraayadda.
Anigu horta marka hore isukii sheegay, waxaan ka tirsanay xisbiga Waddani, laakiin waxaan doonayaa in Barwaaqo uu noqdo xisbi qaran oo dalka ku soo biira. Barwaaqo markaa muxuu yahay? Barwaaqo wuxuu yahay xisbi miisaami doona dalkan Somaliland, xisbi ama urur miisaan culus ku soo kordhin doona ummadda Somaliland, xisbigii la isugu iman lahaa, xisbigii kaxarooda iman lahaa, xisbigii miisaami lahaa dalkoo dhan, siyaasadda Somaliland micno u samayn lahaa, waa xisbiga Barwaaqo. Marka waxaanu leeyahay dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, waa xisbi ururka Barwaaqo ha loo codeeyo, ha la soo saaro, ha la dhiso. Halla waxaan leeyahay reer Awdal, hal baan leeyahay reer Awdalow, in badan baa lahaydeen saami baanu doonaynaa. Saamigaa doonaysaan halkaasuu ku jiraa. Haddaad garan weydaan maanta, berri saami hana weydiinina, beelaha dhexe saami ha weydiinina, hana odhanina saami baanu sugaynaa. Saamigiinnu wuxuu ku jiraa Barwaaqo oo aad soo saartaan. Hadduu Barwaaqo soo bixi waayo, saami hana weydiin doontaan iyo wax dabadna idinka qoraya midna ma jiro. Intaasaan reer Awdal leeyahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ama beesha dhexe waxaan Waar saddex xisbi oo isku reera oo isku meel qura ka soo jeeda oo isku reer qura ay dalka ma wadi karaan.
Codkiisa codkaa waxaanu u doonaynaa sidan, waxaanu u doonaynaa saddex shay ama amuuro saddex shay iyo wixii la halmaalaa inaannu ku daweyno. Codka aanu Barwaaqo u doonayno, waxaanu doonaynaa inuu gobolka Awdal helo xisbi uu madax ka yahay. Ma nagu raacdeen? Ma nagu raacdeen? Somaliland waxaa la yidhi nin walba meel baa cuncunaysa, meesha in loo xoqana waa u baahan yahay. Saddex meeloodba taba shay qabaana, saddexdaa meeloodba waanu ku dawaynaynaa. Awdal oo xisbi hesha, gobolka Awdal oo xisbi hela, sow qodob maaha? Gobolka Gabiley oo isaguna hela gobolnimo rasmiya, ma ogoshihiin? Degmada go'da weyn, degmada go'da weyn oo guriga weyn.
Soo taasi biladeenna ma aha. Somaliland waxaa qurxin kara iyada oo Barwaaqa ay xisbi noqoto, iyadoo Barwaaqa xisbi ay noqoto oo beelaha darafyadu ay helaan urur ay doodooda iyo ku soo gudbisan karaan tabashooyinkoodaba. Reer Awdal maanta farriin baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, haddii xildhibaanadiinnii qaar aydinka weydeen inay dhididkooda iyo dhiiggooda idinku shubaan sidii aad xisbi u lahaydeen, maanta waxaa idin hor taagan dad labadii sanno iyo barhkii u dambeeyey u taagnaa oo ka soo shaqaynayey si aad xisbi aad u heshaan oo aad u gaadhaan hadhow toolana madaxtinimada iyo kursiga ugu sarreeya. Waxaannu leenahay reer Awdalow, annagoo beesha dhexaa taa aan u taagnayn haddaad nala garan weydaan oo aad Barwaaqo soo saari.
Ururka Barwaaqo, taasuna waa ujeeddada labaad ee nagu kaliiftay inaannu ka hadallo halkan. Mid Somaliland baan leeyahay, marka laga eegayo haddii la rabo quruxda Somaliland, haddii la rabo wadalaashaha Somaliland, haddii la rabo midnimada, haddii la rabo marka dhaqanka loo noqdo in Somaliland meel lagu cartamo, laysku xafiiltamo, laysku maaga aanay noqon, dadka reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Saddexda xisbiyaad soo saari doontaan, bilaahi calaykum, mid waxaad ka dhigtaan ururka Barwaaqo oo xisbi u soo saara. Sidaasaynu wax ku wada qaybsanaynaa, sidaasaynu dharaarka siyaasadda ku wada kulaalaynaa, sidaas baa Somaliland dan waa guda iyo dibadba, sidaas baa Somaliland waxa lagu wada lahaan doonaa. Midna waxaan leeyahay gobolka Awdal, dadka reer Somaliland ama walaalada gobolka Awdal ka soo jeeda, haddii cabasha hore jirtay iyo haddii guuxguux jiray iyo haddii waxyaabo kale jireen maanta.
Waxaynu doonaynaa Somaliland qurux badan. Waxaynu doonaynaa Somaliland qof walba uu arkayo dalkiisii, Somaliland qof walba jecel yahay oo iswada jecel. Taa waxaa lagu helayaa in ururka Barwaaqo doorataan. Arrinka labaadan fariinta mujtamaca u diraya waxa weeye, waxayna daashaday siyaasiyiin 100 oo qof ama 150 qofa oo marba guurguuro, xisbi u guura, marba dhanka laac uu dhacaya u wareega, marba hadhku dhanku u wareega u wareega. Walaalayaal, annagu waxaanu nahay urur wada dhallinyaro ah, wejiyo cusub, dad noloshooda gaarkaa ku soo guulaystay, doonaya inay Somaliland guuleeyaan. Waxaan doonaynaa inaad dhallinyaranimo noogu codaysaan, inaad wejiyo cusub ahaan noogu codaysaan ayaannu idinka doonaynaa. Waxaannu walaalayaal idinka doonaynaa inaad noogu hiilisaan sidaannu annagu wakhtigayagii iyo maalkayagii iyo naftayadiiba ugu hurayno.
Ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.